Baa la odhan jiray, exactly. Xaafadooda kaga soo bilow, gurigoogu wuu naga yara sarreeyey ilaa iyo guriga Cali Saasaale annaga naga hooseeya. Cuntada waa la iskala soo wareegi jiray. Maanta maxaad karisay?
Ha, wallahi.
Bariis. Adna maxaad karisay?
Sidaas Ahayd, haa.
Laxoox. Soo qaada, iskugu kenkeena. Geed weyn oo geed faatxa la yidhaha baanu lahaan jirno, xaafadoo dhan isugu timaado. Saxni sakhraanka uu gurigaygu ooli jiray. Wallaahi waxaa la odhan jiray saxni sakhraan baa la odhan jiray saxniga. Xaafad walba bariiska laga soo wareejiyo, ka makaroonaha sita, ka laxooxda iyo suugada sita, ka bariiska iyo hilibka sita, ka baastada iyo dubada sita, halkaasaa la iskugu wada keeni jiray. Shignigana dee gurigii Faraxdaybiya baa lagu ridqi jiray, dee adiga garanaya.
Berigaa waa la isjeclaaye.
Walla walaal.
Imika laakiin
Ayaanay dadkii hore wallaahi dadku.
Haa, wallaahi.
Dadka
Daranka ayaanay Qofka ka yimaada Maalinta Khamiista, Jimcaha.
Dhegeysta, dhegeysta. Wanaagii u dhamaaday.
Xataa Ibraahim, mad xasuusataa?
Xumaantii baaba gabagaba.
Mad xasuusataa Aburaasow, xaafadeenna marka aanu qof ay ka jajaban tahay ama aanu ciidin ama ay xaaladdu aada ugu xuntahay, meel kale waxba loogama raadin Annaga xaafadayada
Waa la iscaawin. Loogama dooni jirin, ha.
Raashinka bixinaya, ka dharka ciidda bixinaya, ka maxaan ku dhahday biyaha u shubaya, ka maxaan ku dhahday dhuxusha u dhigaya.
Wallahi.
Xaafadayadu wallaahi waxay ahayd xaafad aan xataa inaad miskiinta xataa laisma dareemi jirin oy kaa jajabantahay.
Waa la iska warhayay. Waa la iska warhayay.
Shigniga berigii hore maxaa lagu ridqi jiray shigniga?
Dee dhagax mid
Dhagixii dee dhagixii muxuu ahaa?
Mid ximbaa la odhan jiray.
Madaxinka.
Mid ximbaa la odhan jiray.
Mid ximbaa la odhan jirayo. Annaga xaafadayada waa mid
Alla sida lagu sida aqaanay baa kaga daran.
Baa lagu ridqi jiray, dee adiga xasuustaa.
Geed hoostiina waa lala fadhiisan jiray.
Jiray qooshka ma garanaysaa?
Geed hoostiina waa lala fadhiisan jiray wallaahi.
Qooshka hadhuudhka lagu dari jiray.
Iyo qajiga iyo xamarta iyo lisaa loo dhigin baa saa laiskugu shiidi jiray.
Qooshka midaan garanay.
Markaasaa weliba hablaha lagu kala saari jiro, tabasaridaa iyo tadoqontaana dhagaxaasaa lagu kala saari. Walla soo ma xasuusatid, Maxamed Ibraahimow? Tabasaridii meel kasta intay iska marmariso oy shigniga ina daadiso bay ina maxaan ku dhahay isagoo buurbuuro ridqi jirtay. Dabadeetna waa la isku tilmaami jiro, waa la yaqaan.
Weliba waxaana la odhan jiray anaga halkan ku riqinayn dhibic yara biyaha hadii lagu arkanba dheecaan yar ku dhacay malagaagaa galay.
Laguma ridqan jirin oo keliya ta berigaa, weliba budadana hadhuurkana waa lagu ridqi jiray.
Hadhuurkana waan tumi jirnay.
Shuuradaa lagu ridqi jiray.
Ayaanay ma xasuusta halka hadhuurka lagu soo shiidi jiray galabtii?
Waxa loo gogli jiray bacyar baa loo gogli jiro, hadhuurka saasaa loogu ridqi jiray.
Maya, maya, mishiinkii lagu soo shiidi jiray ma garanaysaa hadhuurka Sheekh Bashiir agtiisa?
Dhagaxana wax ka macaanaa walaal, weli ma arag shignigii wax lamida.
May ayaa Sheekh Bashiir agtiisa ma garanaysaa mishiinkii lagu soo shiidi jiray?
Kaasi si fiican ayaa loola
Daharkii hadhuurlayaashii baa gubanaysa habeenkii dhow dowladii.
Haa.
Sariibadda idaacadda dhabarkeeda dambaa gubanayay ee u kala dhexaysay dayrka iyo sariibadda u kala dhexaysay baa gubanaysay.
Iyo shirkadii roodhida ma garanaysa salaada roodhida lagu samaysan jiray dhaadheeray ilaa
Ayaan waan ku salaamay adiga iyo carruurta.
Inaad Inaad aroon kaa qaaday.
Aad baan idin salaamay adiga iyo carruurta. Inanta yar laakiin ka kaxee meesha. Inanta yar babliga ka dhex kaxee.
Taasay igu hoos jirtaa una waa laygu darsaday, hooy iga fogow.
Babliga ka dhex kaxee walaal.
Waa laygu darsaday, hoostaasay igaga jirtaa.
Ayo. Waan ku salaamaya.
Baxaas iga tagto eegalkayga.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Aan kaa qaadnayn
Abtiyo.
Nimcadayda caashiqa, boqoradayda, inaad salaamayna in adeero.
Haye inaadeer, haye saakal haye.
Nimco, warkaysii.
Ayaanay dad
Ayaan cabdihumo.
May fiicanta in adeero, xaaladda iga waran. Dadkii hore xurmoy, dad ma jiraan iminka, dad ma jiraan.
Ayaanay waxaa la odhan jiray maalintii
Ma dadkan intay saaxiibo noqdaan iscaayaya qalbi? Ma dadkan aanay walaaltinimo kala celinayn? Ma dadkan aanu weji kala celinayn?
Adaa ku haysta in adeere. Wallahi wajina ma kala celinayo. Aniga qofka imika ayaana igu idhaahdo waan ku garanaya, ayaan isku xaafada ahayn idinkaa ku watee, wallahi waan ku farxaa. Dadkaan isla soo kornay, dharkaan isku ag xidhan jirnay, se dadka aroosyada xataa wallahi been kuuma sheegay, waanu kala waxaan kugu uri midba mid baa xidhan jirtay.
Hadda qalbi guri kuma labisan kartid, guri kuma labisan kartid hadda.
Haddana waabaad iska ilaalinaysaaba.
Kamaradaa ku xidhan imika.
Hadda guri kuma labisan kartid.
Dee waad iska ilaalinaysaa xaggadu.
Eeg, dhegayso xurmoy, saaxiibada iyo walaasha iyo taad isla soo korteen iyo tii jaarkaaga ahaydba midna toon imika waxba lama wadaagi kartid.
Bismillah.
Waayahaaga imika qof lama wadaagi kartid. Calool xanuunkaagu imika waa kugu kelidaa, adaa derbiyada madaxa keligaa ku garaacanaya. Haye, walaaltinimaan jirin, saaxiibtinimaan jirin, respect baan jirin.
Wallaahi
Qofkaasi xataa maalin buu ku wanaajiyey, maanta ma jirto.
Labadii iswanaajiyey baa maanta dad iskugu daran. Labada iswanaajiya ayaa maanta dadka iskugu daran oo iskaga soo horeeya. Soo ma ogid waxa la isku baranayo loo saaxiibayo qofku qofka kale u baranayaa?
Wallaahi beenta
Hamoodin wanaag waa halkaad ka ciilantay iyo halkaad ka dhaawacantay baan maanta kaa baranaya. Ma kaa helay babligaasaan kuusoo fadhiisanaya. Haye, wadista walaaltinimo, walaaltinimadee ma jirto walaaltinimo. Walaal, waxaanu soo marnay wakti daabkaan xidhanahay, xaaladda inanta walaashay haysta intaan sidaa u furo aan miiska saarayay, aniga lii saarayay baan soo maray. Anugu wakti qiimihii baan soo maray, wanaaggii. Wallaahi oo bilaahi, dantaydu danta inanta walaashay ay ahayd baan soo maray.
Ayaanay weligaa Xaafadayna ilaacadda markaan laxooxda dubay maaragtay tay soo ag marta alla udgoona alhadana malxooxda waad bilowday, markaas inta koob shaahay laxooxda bireerka ugu rido ee cuntadii dhaafi jirtay. Laga yaabo inaanan aqooninba.
Hodanay berigii hore waad garanaysaa, hablihii hore da waa tii layra baxsan jiray.
Haa.
Layra baxsan.
Alla inta la baxsadaad baqanaysaa markaad soo socotay aniga igu darata markaad guriga soo socoto.
Berbere iyo meelaha ugu fogee loo baxsan jiray Jabuuti bay ahaayeen. Ma jirtaa iminka naag saaxiibadaaya oo intay dahabka sidaa kuugu furto ku tiraahdo, "Hoo saaxiib, farxadaada aniga wax walba igala muhiimsane"?
Arab siin
Ma jirtaa?
Ma jirto imika, may.
Ma jirto. Ma la soo helayaa? Ma jirto, lama soo helaya dee, ma joogto. Hadday jirtana waa mid qunyar socdo sidaa aniga iyo iimaano dhiiqag carara, waa dhiiqag carar yaa. Wallaahi bilaahi, waxaan maqli jiray berigii hore xataa qofkaasi abaal buu kuu galay, abaalka kaga xisho oo abaal qofka miyuu ku xumeeyey? Haa, wallaahi intuu ku wanaajiyey baa ka badnayd. Iska ilow, iga tegi jiray. Iminka ma jirto. Iminka tii ku taqaanay baa waxay raadinaysaa taad iscaayaysaan, luuqa u gelaysaa.
Saldhigay wax kugu sii haysaa.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waxaan garanayaa naag anigu aan qudiyo maandho u garanayo oo xaaladood jeexjeexday oo aqalkay soo istaagtaba albaabka laga soo xidhin jiray.
Waa sida lacagta koontada loo dhigtay ku
Sheeda markay iga aragto ayaa odhan jiray, "Maxaa ka rabtaan hooyadiin wase? Naya bartan bay joogaysaa, ammaan siiya." Baa reerintay noqotay. Yaa naagtii waxay ahayd markay dhalaysay katiinadaydii iyo dhagahayga intaan miiska u saaray aan maxaan ku dhahday hawsheedii oo dhan la dabaray baa intay reer hebel noqotay naag reer hebel intay luuqa oo gasho ku tira ayaan aniga aqaana, aniga aqaana, waxaad ku soo caydaa ku tidhitay qalbi kaadso. Markaasaan yaabay anuu oriyaa waa diyaha beedusta la rogayo, waa la rogayaa. Aye.
Waxaan garanayaa ayaana iyadoo inanka Dumbuluq ka yimaado Habeenka Jimcaha markay noo yimaadaan inamada reer Dumbuluq, wallahi makasaasaa loo sooriyen jiray.
Hargeysada dambe waa masiibo qalbi. Soo dhawow
Alamaynan baa Dumbuluq ka yimid, makasaa la isku xiisi jiray. Kaka taga xaafadeena ilaacadda Dumbuluq tagana waa lasoo dhaweyn jiray.
Wallaahi reer shacabka ugu wanaagsanaa marka saaxiibtinimo iyo la idhaahdo.
Shacab geerariska.
Shacab geeralis, shacab geeralis waan salaamaynaa. Tiim shacab weli ma waxba kamaan arag xaggaa
Ayaana gaadhigii gol jano ma garanaysaa halkii goolo diyareedu gaadhi kusoo leexan jiray geedkii?
Si fiican.
Maxaa gol jano marka kusii dhaadhacayo hoose, alla dhagax badneede.
Gol janno wadooyinka imika laga dilaaciyey hodane, halkii laagii ma garanaysaa biyo mari jireen, wada raama baa la saaray qalbi oo saa degaan degan.
Ka Sheekee.
Xaafadihii reer gol janneena wadooyinku mari jirin, wadooyin heer caalamiyaasaa looga dhex saaray. Ilaah baan ku dhaartay, waan yaabayba Allah.
Ayaanay guri baan ku weydiinay, guri baan raadinayaa. Horta qasabadii biyaha ma garanaysaa ayaana? Qasabadii biyaha gurigii gorgorka.
Ma fadhi xun?
Ha, fadhi xun ma garanaysaa? Fadhi xun markaad kusii dhaafteed goljan usii dhaadhacayso, guri yaro dukaan lahaayoo koofeer intaana tegin.
Fiican. Alla weli wuu dhisan yahay.
Ilaah baa kugu dhaarshay. Ma sidii baa?
Sidii buu isaga iyo dukaan garaac berina xalwadlaha ahaa hadda soo ma sheegaysid?
Haa.
Dukaan buu yahay oo ilaa iyo imika sidii buu u dhisan yahay wejiga Ilaahay.
Alla Walaalo, reerkaasi business weligood bay ahay. Alla imsa sii ag maray subaga Dukaanka.
Axmed Raan. War igu salaan Axmed Raan niyo, hala igu salaamo, hala igu salaamo, hala igu salaamo. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Ayaan soo dhawow inaadeer.
Waan salaamo.
Ayaan satomay, waan ku salaamay.
Inaadeer waa kaa qaaday, soo dhawow inaadeero.
Ayaana habo waan ku salaamo.
Xaafadii hawshan ka sheekeynaya.
Abar macaan, waan kaa qaaday.
Hargeysadii horaanu nahay, haa walaalo.
Hargeysadii hore.
Deetiin habo, ma fiicantiin?
Abar aad baan u fiicanahay, abartaa xaawo jaama xirsan.
Xaafadaan nahay, ayaan isku xaafadaan nahay ba.
Soo maaha?
Ayaa su-aal baan ku weydiinaya.
Ma 90-kiiba dadkan isku xaafad ahaydeen? Ilaa anigu dadkaygii berigii hore ma joogaane, iimaan unbaan ka garanaya.
De maya, anagu markii aanu 96-kii soo guurnay.
Anagu marka Yurub soo galnay baad idinkuna Hargeysa kusii hadheen.
Ayaanu isku xaafad noqonay. Maya, Hargeysadii hore dee, Hargeysadii hore xaafadayadaa dee xaafadayada iyo guryaha.
Bal Waaye, yaa garanay gurigii reer Shigdoone ee Gorgorka kusoo degay?
De adu waxaad sheegaysaa kii Gol Janno afkeega ahaa baad sheegaysaa.
Haa.
Dee weli sidii buu dhisay soo
Afkeeda dee xaafada idinku xawaalaa deganeedeen, soo maaha? Xawaalaa deganeedeen dee.
Waa sidiisii dee.
Anaguna fadhi ku xun baan deganay.
Hortiisii waxaa laga dhisay qaybtiisan usoo jeeday, wadada usoo jeeday, ma garanaysaa?
Haa.
Dukaamaa laga dhisay. Iminka wadadii Xeraawr, ma garanaysaa, kaga bilow idaacadda ilaa iyo inta laga gaadhayo Jigjigeer laga gaadhayo.
Haa.
Alla baxarka booda. Ilaa qof baxar la garanayaba adiga ka hor maanta maaraga warkaysiiya.
Ilmo Cubulana way deganaayen ba halkaas ku dila.
Haa de walaal, waa xaafadeennii dee. Waa Haa, nayan.
Ayaanay. Fiican tahay.
Waa wanaagsanahay qalbi warkaysi.
Waan ku taageeraaye. Wallaahi haba ciyaal yar laba ciyaalan haystaa, nin baa igu dayacayo, macal gurigii kirada waa layga saara, xaafad baan ku dul noolahay, meel alla camalna ma hayo, meel alla meelahaba ku cawdo waan garan waaye. Ciyaalkii yaraa baa igu ooyayo, dharkii ciida hooyo nasiid ay hayo.
Magacaaga is soo raaci. Qof walooba waxaad u heshay inantaa yar u dirintaan meesha ku jirno.
Aba waa kaa 438.
U dira wixii aad u awoodaan Ilaahay.
Waad mahadsanta, waad mahadsantahay, ilaahay khayr ha
Qorqor habar yar, please copy.
Hay.
Waa ku filan buu intaa ciidsiin karaya. Hadaad labadaa boqol oo awoodaan u dira.
Waa mahadsantiin, ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ciyaal yararo ciidan kula cabtaan garan waaye weeyaane.
Sheekha Maydhyaalo. Ilaahay hayna wada.